Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo suuqa ku aadan. Arsenal oo soo qaadanaysa weeraryahanka xilli ciyaareedkan ugu goolasha badan qaaradda Yurub iyo Real Madrid oo u dhaqaaqday Jamal Musiala. Liverpool ayayna dagaal adag kala kulmayaan. Manchester United ayaa doonatay difaac ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Kooxda Sampdoria ayaa Pirlo ka dhigtay macalinkooda cusub. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo like garaya, kanalkana subscribe noo saara. Haddii aanu ku bilownana update-yada haatan jira, arrimuhu markan waa la isku lifaaqayo, wax walba waa la isku qasanayaa. Kooxda kubadda cagta Mainz ayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo El Ghazi oo xulka Holland u dhashay ayay gebi ahaanba ka mamnuuceen kooxdooda, maadaama uu laacibkan u taageeray Falastiin oo dhibaato adag ay haysato oo Israa'iiliyiintuna ay gumaadayaan. Kooxda kubadda cagta Mainz ayaana ciyaaryahankan bartiisa Instagram-ka post uu ku taageerayay reer Gaza ayay ka xanaaqeen, waxayna yidhaahdeen: "Waxaa macquul maahan, mana aqbali karno in ciyaartoy annaga naga tirsan uu dadkaas qoladaas taageero oo terrorismka ay ku tilmaameen Falastiin ay haystaan." Marka nimankan Jarmalka ah ama horyaalkooda gebi ahaanba wax walba isku qaseen, koobka adduunka waa la ogaay. Xalay toonana waxaa lagu dheganay ninka yidhahda Mazraoui oo kooxda Bayern Munchen ee ku dheganeed ay taagneed: "Marnaba ma taageeri kartid dadkaas, kala dooro shaqadaada iyo Falastiiniyiinta." Marka Jarmalku wax walba way careysanayaanoo si cad ayay banaanka ula taagan yihiin: ciddii Falastiin taageerta waana ganaaxaynaa, dhiiggeenana waa ka burinaynaa. Marka waxay noqonaysaa sheekadu wixiina haysta. Dhinaca kale markan waxaan eegaynaa wararka suuqa. Manchester United ayaa u dhaqaaqday laacibka daafac uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, ninkaas oo lagu magacaabo Guehi. Laacibkan ayaa xulka qaranka Ingiriiska u ciyaara. Laacibkan ayaana labada dhinac ee Ingiriiska iyo Palace ku muujiyay qaab ciyaareed wanaagsan. Markaana wuxuu soo jiitay indhaha macalinka Manchester United ee Ten Hag, wuxuuna rabaa inuu keeno garoonka Old Trafford. Manchester Unitedna daafaceeda ayuu rabaa ninkan inuu ku adkeeyo dulduleelada haatan daafac jiljilicsan inuu meesha ka saaro rabaa. Marka Manchester United laacibkaas ayay u dhaqaaqeen inay soo xerogeliyaan iyona doonayaan January-ba. Kooxaha Liverpool iyo Real Madrid ayaa ku dagaalamay Jamal Musiala oo Bayern Munchen iskaga tagaya, walow laacibkan heshiiskiisa uu dhacaya 2026-ka. Bayern Munchen ayaana laacibkan rabta in heshiiska u kordhiso, walow isaga uu ka xanaaqsan yahay, rabana inuu baxo maadaama uu noqon waayey ninka wejiga u ah kooxda ama boorka kooxda ninka ahba. Jamal Musiala Real Madrid waxay rabaan inay la mataaleeyaan Jude Bellingham oo muddo fog ee iskugu dambeysay labadooda. Labada nin ayaana xulka qaranka Ingiriiska wada matalay, walow markii dambeeto Jude uu ku haray xulka England, ninkii Musiala ahayna oo dhanka iyo Jarmalka u wareegay, xulka Jarmalkana uu ciyaaray. Jamal Musiala ayaa ah ciyaaryahanka ugu muhiimsan Bayern Munchen xilligan ay haysato, asigana wuxuu rabaa in laga dhigo boorka kooxda oo xayeysiimaha iyo wax walbaba asiga oo qabto meesha oo leader ka noqdo. Haatan arrimaha waxaa gacanta ku haya Thomas Muller oo Bayern Munchen muddo soo joogay. Real Madridna waxay rabaan markaa ninkan inay ka faa'iidaystaan arrinkiisa oo halka iyo Bernabeu geeyaan. Jurgen Kloppna wuxuu laacibkan rabaa inuu Madrid ku garaaco oo kaga aaro, maadaama Aurelien Tchouameni iyo laacibka la yiraahdo ee Jude Bellingham ay ka dulqaadeen. Markaana wuxuu rabaa Jamal Musiala inuu ka dulqaado. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaa u dhaqaaqday soo qaadashada laacibka Smith Rowe oo ka careysan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Laacibkan ayaa raba inuu iskaga baxo qalcadda Emirates maadaama uusan boos joogta ka haysan, wuxuuna rabaa ninkan inuu mar walba ciyaaro. Marka Newcastle United ayaa rabta laacibkan inay soo xerogeliso oo dhinaca iyo St James Park ayaa laleeyahay ninkan xagga ayuu marayaaba. Umuuraha Arsenal oo warar badan ay ka jiraan oo saxiixyo badan ay January rabaan ayaan eegeynaa. Kooxda kubadda cagta Gunners-ka ayaa u dhaqaaqday soo qaadashada laacibka xilli ciyaareedkan shanta horyaal ugu goolasha badan, waa Goretzka ninka la yiraahdo. Laacibkan Stuttgart ayuu ka tirsan yahay, xilli ciyaareedkan wuxuu haystaa bilowga ah adi toddobada kulan hadda oo horyaalka ka ciyaaraba 13 gool, waana laacibka xilli ciyaareedkan shanta horyaal ugu goolasha badan. Horyaalada kale sideed sideed gool ayay leeyihiin. Ninka xataa asiga kusoo xiga ee horyaalka England ka imaaday ee la yiraahdo Harry Kane 8 gool ayuu Bundesliga ka dhaliyay, laakiin ninkan 13 gool ayuu ku dhaliyay toddoba gool oo u saftay kooxda kubadda cagta ee Stuttgart.
Arsenal ayaana u aragtay ninkan mid fantastic ah oo lambarka 9aad ee Arsenal kusoo baxaya. Marka Arsenal laacibkaas ayay rabaa January-ba inay Stuttgart ka soo qaadaan. Umuuraha Arsenal waxaa qayb ka ah laacibka lagu magacaabo Douglas Luiz oo ka tirsan Aston Villa ayay rabaan Arsenal inay soo xerogeliyaan. Laacibkana muddo dheer ayay ku raajoogeen. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana liiska ku darsatay January inay laacibkan oo qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda Aston Villa inay keenaan. Xilli ciyaareedkan haatan socdana laacibkan wuxuu dhaliyay afar gool. Sidoo kaleeto waxay doonayaan garabka kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig iyo xulka Spain, Dani Olmo. Ninkan ayayna rabaan inay soo qaataan. Arteta ayaana raba laacibkan inuu keeno garoonka Emirates. Olmo la rabaa, Douglas Luiz lagu daray ninka oo Garaska leeyihiin iyo ciyaartoy kaleeto. Marka Gunnerska waxay rabaan inay dhahaan anaga keedkeena iyo wax dheelaya waa siman yihiin, markaano lama gaadayo. Dhinaca kale, wararka kale markaan haddaan eegna, Andrea Pirlo ayaa loo magacaabay shaqada kooxda kubadda cagta ee Sampdoria. Ninkanba ayaa dhaxaa shaqa la'aan oo iska hay, laakiin markan shaqa ayuu helayo, kooxda Sampdoria ayuu macalin u noqonayaa. Talyaaniga waxaa kasoo baxaya laba saxiix, laba ciyaartoy in la ganaaxayo: Tonali oo Newcastle United muhiim u ah, lama taabtaan u ah, iyo laacib Juventus ka tirsan oo haddaba ganaaxa uu ku dhacay oo la yiraahdo Fagioli. Laacibkaas 7 bilood ayaa loo jaray, halka ninka la yiraahdo Tonali haatan lagu soo socdo, baaritaan lagu hayo. Xitaa wakiilkiisa ka hadlay wuxuu yiri laacibka Tonali waa nina iska dhaafi karin qamaarka ama gambling-ka haatan, laakiin xoogaa wuu kasoo yara dabcayaa sidii hore. Marka isaguna waa lagu soo socdayo. Marka haddii aad muuqaalka heshan oo la garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.